Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta kulan wadatashiya la yeeshay odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug oo uu kala hadlay kaalintooda la xidhiidha dib u heshiisiinta iyo xasilinta deegaano la sheegay inay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dad shacaba. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay doonayso in dagaalada lagula jiro oo noqday kuwo xoogaystay ay marin habaabiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ku bogaadinayaa beelaha kala duwan siday uga gadoodeen dulmiga Al-Shabaab ay ku hayso. Waxaan ku baaqayaa in kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab inuu gaadho meesha ugu sarreysa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu jiro shirweyne ay isugu iman doonaan reer Hirshabeelle iyo sidoo kale reer Galmudug, kaasi oo lagu qaban doono magaalooyinka Beledweyne amba Dhuusamareeb midkood. Waxaana odayaasha wasiirku ka dalbaday inay kaalintooda ka qaataan arrimaha soo socda.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy birthday. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.